Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, caawa waxaan inoo wadaa cashadii xaajiga, malawax aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, iyo suqaar aan ku sameynay foornada. Foornada yariista aan ku sameynay suqaar 1 kiilo. Ugu dambeyntina saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Hilib geel waaye suqaar oo weliba maxaan ku irahdaa si aan caadi ahayn ayuu u bislaaday. Like-ta noo saar, waa ku mahadsantihiin. Marka hore waxaan soo qaaday 3 koob oo bur ah. Kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah, barbarooni saddex nooc aan soo jarjaray, mashiinka ayaa qudaarta lagu shiiday ayaan kusoo shiiday. Waxa ka cagaaranna waa basal baar, barbarooni gaduud iyo barbarooniga cagaaran iyo kan jaalaha waaye, waa isku soo shiiday. Intaas kadib waxaan soo jarjaray basal baar, waan ku daray. Kadib waxaan kusoo qasayaa caano. Caano ama biyaa ku qasi kartaa malawaxda, dhib ma lahan. Intaas kadib mashiinkan aan ku qasayaa. Mashiimaha waa kuwa aniga aan gadaa, haddii aa u baahan tahay ila soo xiriir, insha Allah waa lagu keenayaa. Kadib waan qasayaa si fiican. Waa inaad si fiican u qastid, wax kuuskuusma inay kaa yeelato lama rabo. Intaas kadib caano yaraan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Kadib ukuntii, burkii, wixii isku soo qasayaa, yaanyadii, karootadii, barbarooniyihii, macal basashii. Waxaan dhab waxaa rabaa inay hilibka aan ku dhex daro. Hilib suqaarkana wax biyo dhan ma lagu taaban rabo, ma fahanteen? Foornadaba haddii aad gelinaysid uma baahnid inaad biyo ku dartid. 1 kiilo oo hilib geelan soo qaaday suqaar oo si yaryar loo soo jarjaray. Waxaan ku daray cusbo si idiin muuqato. Kan waa toon iyo kabsar caleen. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo barbarooniga shiidan, hal qaado oo xawaajiyo isku dardar ah, hal qaado oo huruud ah. Intaas kadib gacantaa la galaysaa. Waxaa la rabaa hilibkii macal xawaajiyadii inaad si fiican u qastid. Soo jarjartay oo dhan ayaa kusoo daraysaa, yaanyadii, karootadii, barbarooniyihii isku dhexgalaan. Inay isdhexgalaan la rabaa si fiican. Ayaa basasha caleenteeda saasaan u dul saarayaa. Ku dabooli kartaa ama warqada aluminiumka ayaa ku dabooli kartaa. Inaa 3 saacadood 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. 3 saacadood kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waxaa rabaa malawaxda inaan kariyo. Wax yaroo saliidaan mariyey. Saliid haddaad marin xitaa waxba kuma dhagaayo, laakiin malawaxda saliid la-aan kuma qurux badan, soo maaha? Kuma qurux badno. Waa inaad saliid yar aa birta marisid. Birta markaa saliida mariyey kadib malawaxdii xabadii koowaad ayaan ku shubaaya. Karo malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Malawax qurux badan, aada u jilicsan, macaankeeda laga sheekeyni karin. Haddii aad saan u samaysid aada ayay ku anfici doontaa. Dhinaca kale 3 saacadood kadib hilibkii waan kasoo saaray. Weliba 3 saac iyo bar ku jiro, ma fahanteen? Foornada 3 saac iyo bar ayuu ku jiray. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Farahaad ka qaadaysaa, wax biyo ah kuma daraysid. Waa ujeedaan hilibka asaga maxaan ku irahdaa biyo keenaayo, yaanyaanyo iyo qudaar uu leeyahay, soo maahan? Asaa biyo keenaayo. Ugu dambeyntina saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Dhammaantiin inaad ka faa'iideen, jazaaka Allahu khayran. Kommentiyadiina, dhiirigelintiina sida.